Maansada Dhowrsan waxay hoga tusaale siinaysaa dhallinyarada, gaar ahaana hablaha, habdhaqanka wanaagsan, waxayna ku dhiirigelinaysaa anshaxa iyo qiyamka wanaagsan. Waxayna ku bilaabmaysaa: sida dhibicda roob daldhameeyey, dhulkoo daadku uu mulacyeeyey, dhoolguyey dhirtoo midabaysay, dhamasiyo sidii dhabi muuqday, dhex yaray dhammays qurux sheegtay, dhalgabay dhabeel la ilaashay, waxaa tahay dhalaal midab goobay, waxaa tahay mid iin laga dhowray, waxaa tahay qof eebba dhameeyey, waxaa tahay ficeeda mid dhaaftay. Dhib yaray habeen dhaladeeya, dhidbanay dhegdheer iyo sheeko, ilmahaan yaraanta ku dheelin, ama dheega hooya ku qaadin, ama heesta aanay ku dhiirin, ama naaska aanay dhansiinin, dhegdhacnaantu way handishaaye. Anigaan dhammoy ku ammaanin, anigaan intaada ku dhaafin, dhabusheeg xaqiiq la abbaaro, runta iyo wanaag la dhegaysto, murti iyo dhambaal la xasuusto, tala dhaxalgalaan la hilmaamin, dhalsanay haddaan ku idhaahdo. Adigaan dhulkaaga ka roorin, adigaan shisheeye u dhoofin, adigaan dhisdheer ku riyoonin, ilbaxnimo midii dhalanteeda, quruxdiiyo hawada dhaldhalaalka, dhadhab iyo hungay noqotaaye, dhalintiiyo barbaarta ku taama, dhudiyay adaan u dhegtaagin. Wacdigiiyo qur-aanka dhegayso, cilmigiiyo aqoonta dhammayso, dhan kastaba kalsooni dhitayso, ixtiraam dhammaan bulshadaada, ubadkiiyo dhallaanka ha hiifin, dhexdintiiyo xigaalka ha goynin, ibirsami dadka oo dhan u muuji. Marka ay dhanaaniga gaadho, marka ay dhawaawilan qaaddo, marka ay dhibaato dareento, dhagar bay haween ku xantaane, dhiro dhabatahay nugu layn. Duxda iyo warbeena ha dhuuxin, dhusdhus iyo wareeg ha ku raagin, dhababacada haynagu jiidhin, qosolkaagu yuu dhul fog gaadhin, hadal dheerna yay kugu sheegin. Mar haddaan aroos la dhidbaynin, mar haddaan lamaana dhismaynin, mar haddaan xishood laga dheehan, mar hadduu waraaba ku dhuunto, mar hadduu dhurwaa ku shaqaysto, mar hadduu dhanxiir ku qudhaabto, cishqiga iyo jacaylku dhab maaha. Inta aan libaax ku dhammaysan, inta aan lagaa dhinac yaacin, inta aana dhiila xambaaran, qalbiga iyo naftaada ha dhiibin. Hana dhibin qofkuu dhimanaya, hana dhihin waxaan la jeclaysan, hana noqon dhabcaad laga yaabay, hana dhigin waxaad duni hayso, ha ka biqin inaad calaf dhaafto, ha ka dhurin qof dhooni isdaadho, hana noqon dhujiif la halhaysto, dhukaniyo qof dhoohana mooga, ha isdhigan dhaliisha ha diidin, noloshana dhammays ha ka doonin, ummaddaada ha iska dhex saarin. Asturnaantu waa dhaqankeenne, dhowrsanay xijaabka ku dhaado, dhiriq iyo xumaan kaga dhowrso, dhagxumaanna hauga dhowaan. Afartaadha dhiirida maanso, dhaxal iyo waraan la hambaynin. Maradiyo hugaagana dhiibi, baradaadu iyo isdhexoolin, cadar iyo udgoon isku dhiiji, dhaashiga wejiga ha ka daynin, dhildhilaanna yaan laga waayin, dhiiqiyo sun ha isku dhammooqin, xinihii iyo cillaanka dhulkeenna, dhaymihii iyo huruudda ha dhaafin. Indhakuusha dheeh hala hayso, ilkahana dhudooda ha doorin, silis qoorta dheer ku hanaani, fargalkiyo dhagaha ha hilmaamin. Afartaa dhadhiirida maanso, dhaxal iyo waraan la hambaynin. Dhuldhiciyo gunaanadka heesta, dhawiqiyo abbaarta sirteeda, haddii aan dhammay ku idhaahdo, inkastoo dadkeennuba dhaado ama dhaaxba uu ku ducaysto, wax la dhaqo dad baa ugu fiican, ubax iyo dhallaan la barbaarsho, dhidig iyo labkoo la hanuunsho, dhaqan iyo xishood laga dheehdo, dhiirashiyo aqoon lagu kaabo, maanku waa miduu ku dhargaayo, qarankuna ku dheelitirmaayo. Maansadaas waxay ahayd